Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta meel kasta dunida ka joogta, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda iyo Caafimaadka. Waa walaashin Zaynab iyo Xabiiba Cadey.
Cadey, waan idin salaama akhyaarta Zaynab. Maanta waa soo noqday haddana, walaashayaa soo booqday. Insha Allahu tacaala waxaa halkaa idinkaga soo gudbi doona waxyaabo badan wax ka faa'iidaysin insha Allah.
Insha Allah biidnillahi karim.
Waxaan soo baroobeynay, aan soo isticmaalnay, aan idin sharaxayna insha Allahu tacaala.
Insha Allah biidnillahi kariim. Maanta akhyaare waxaan idinkugu haynaa meesha waxa waaye video ay gabdho badan laga soo codsaday, ay dhaheen "Abay, please kasoo hadal maqaarka qallalan sida loo daryeelo." Sidaa daraadeed maanta ani Xabiib Cadey halkan waxaan idinkugu haynaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay waxyaabaha guriga, home remedieska, yacni home remedies guriga dhexdiisa qofka siduu isku racaayanayo ama isku daryeelayo, isla mar ahaantaas kareemada uu isticmaali karo oo maqaarka qalalan loo isticmaali karo, iyo fikrado badan oo ani walaashan isku dardarsan doono. And I hope, waxaan rajeynayaa gabdhaha walaalaheen meel kasta dunida ay ka joogaan iyo wiilasha walaalaheenba inay ka faa'iideysan doonaan maanta videogeena insha Allah. Haddaba marka hore haddaad nagu cusubtihiin, khiyaarta nagu cusub dhammaantiin soo dhawaada, subscribe-ka ha hilmaaminana inaa qac qac ku siis.
Haa, subscribe-ka, like-ka, share-ka insha Allahu tacaala.
Intaba inaa ku dadaashaan. Haddii hore noola joogteena, fadlan soo dhawaada dhammaantiin. Khiyaarta waa mahadsantihiin. Marka hore insha Allah khiyaari waxaan ku bilaabi doonaa videoga waxyaabaha keena ama sababa qofka inuu maqaarkiisa qalalo. Waxyaabaha sababa qofka inuu maqaarkiisa qalalo waxaa kamid ah inuu qofka qabo xanuunka kelyaha oo kaleeto, sidoo kale beerka inuu ka xanuunsan yahay qofka, inuu qofka qabo thyroid problem oo macnaha qumanka iyo waxaas, thyroid oo kale in xanuunkaas inuu hayo, iyadana way keentaa maqaarka inuu qalqalalo. Waxaa kaloo keento jawiga oo isbedbedelo ama meesha markaas aad joogtid, hadday tahay meel qalalan oo kale oo jawiga dry season haddii lagu jiro, xilli
Meel qaboob ah hadduu yahay, korka ku qalalaa, wejigu ku qalalaa.
Haa, xilli dabeelo dabeelo ama xilli meel qabow badan oo adigu jawiga oo dry noqday oo kaleeto oo qaleel noqday, qaleelkan taasna way keentaa. Waxaa kaloo keenta isticmaalka kareemada chemicalka ah oo sida Jindiniga, Vaiza iyo Nuur iyo wixii lamid ah, kuwaasna marka muddo badan
Qofka kiimikada markuu iska badiyo wejigiisa qaleel oo noqonaya.
Aad iyo aad.
Haddaa isticmaashid aadan iska day karin kiimikada, waxyaabo waxaa jira marka adoo oo waxaas marsanaysid wejigaadana qoyaan oo keeni karo. Insha Allah waa idin sheegi doonaa.
Insha Allah Xabiib Cadey iyadana waxay noo soo bandhigi doontaa waxyaabo guriga dhexdiisa aad ku samaysan doontid oo home remedies ah oo yacni isla jikadaada aad ka dhex heli kartid ama gurigaaga ka dhex heli kartid, oo run ahaantii aada u fiican una faa'iido badan insha Allah. Intaa ugu sii gudbin insha Allah, marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo nidaam, yani tips aan idiin sheego insha Allah, oo maalin kasta lagaa rabo inaad raacdid, oo haddaa maalin kasta raacdid oo maqaarkaagana sidaas aan kuu sheegi doono aad samaysid, oo insha Allah dryga badan ama qaleelka badan uu kaa baabi'i doono. Tipka koowaad waxa waaye ama nidaamka u horeeya qofka la rabo inuu raaco ama sameeyo waxaa kamid ah, haddii maqaarkaaga qalay, in aad iska joojisid isticmaalka saabuunada wejiga lagu dhaqo, noocu doona ha noqdo, saabuunada lagu qaqabaysto oo carafta badan oo wejiga lagu dhaqo.
Saabuun dhan horta ma fiicna wejiga lagu dhaqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saabuunta waxay keentaa wejiga way kusii qalajinaysaa, way kusii dilaysaa. Haddii aad heli kartid marka face wash inaad soo gadatid, weliba face washka kale ah noocyada loogu talagalay maqaarka qalalan oo ay ka samaysan yihiin caanaha oo kaleeto, ay ka samaysan yihiin malabka iyo waxyaabo noocaas ama saliido qaar ay ku jiraan oo ma garanaysaa, waa iska akrinaysa, waa iska fiirinaysaa, ayaa soo gadanaysaan face washka. Haddii aadan heli karin Soomaaliya dadka jooga oo kaleeto, waxaa jira saabuuno oo herbal ah oo saliido ka samaysan la isku gegeeyey. Waan arki jiray mar walba, waana aada u fiican yihiin, oo sida huruudda oo kaleeto iyo saliid zaytuun iyo waxaa laga sameeyey. Saabuuntaas oo kale soo gata insha Allah biidnillahi kariim, haddiiba saabuun aa isticmaalaysa. Haddii kalena face washka ayaa fiican. Face markii laga soo
Meel walba lagu gadaa, xataa Soomaaliya way buuxdaa.
Way buuxsaa.
Soomaaliya jooga haa soo gadan karaan.
Aad iyo aad waxaa lagu gadaa meelaha carwooyinka lagu gadaa, waad kasoo heli kartaa. Nidaamkaas waa nidaamka koowaad. Wejigaaga waxaad ku dhaqaysa number one inaad iska ilaalisid. Taa markii laga soo tago, maalin kasta ama maalin dhaaf exfoliating wax la dhaho, oo inuu qofka wejigiisa, maxaa la dhihi jiray, uu scrub intuu qaato uu ku xoqo xoogaa. Maxay ka caawinaysaa taas? Waxay ka caawinaysaa in maqaarka dhintay oo dead skinka ama qalqalla iyo waxaas ay kaa qaado, oo uu maqaarkaaga noqdo maqaar, maxaa la dhihi jiray, liisho ah oo nadiif ah inuu noqdo.
Scrubka xataa waxaa ka samaysan kartaa scrubka xataa Gurigaaga le.
guriga ku samaysan.
Adiga gacantaada ku samaysanaysid.
Aad iyo aad. Aniga waxaan jeclahay midka way noocyo badanaa guriga dhexdiisa ku samaysan kartaa, laakiin scrubka sokorta laga sameeyo wax ka fiican mala. Aniga waxaan jeclahay inaan sameysto sokor iyo waxaan jeclahay inaan isku daro kafee yar iyo waxaan isku daraa saliid zaytuun. Saddexdaasa isku daraa, waa isku qasaa, maxaa la dhihi jiray, kadibna wejigayga waxaan jeclahay inaan saas ugu rugo maalintii laba adigu everyday haddaan sameyn kara, xataa maalin dhaaf. Maanta haddaan sameyn waa beri inaan sameeyo.
Si wejigayga qalqalalka ee uga baabi'iso. Aad ay u fiicanta scrub. Sokortana buurbuur ay kaa noqon. Sokorta haddii xataa aad ay u buurbuuran tahay, isku day inaa wax yar aad tuntid ama aad xoogaa ka dhigtid sokor aad aan u buurbuureen. Micnihi sokor buurbuuran baa jira. Sokorta caadiga normalka ah, weliba nooca brownka ayaa fiican haddii aad heli kartid oo aad isku dartid labaas, kaasna saasna way fiican tahay. Kaloo jirto iyagana ay walaasha noo soo gudbin doonto insha Allah waxyaabo guriga lagu sameeyo oo wejiga qalqalalka ka baabi'iyo. Xabiib Cadey, maxaa nagu darsanaysaa insha Allah waxyaalaha home remedieska?
Adiga waxaa samaystaa markaa scrubka aad samaysanaysid, sokorta iyo waxaa isku dartaa kafey, soo maaha?
Kafee isku dar aniga, haa.
Markaasna aad iyo aad u fiican yahay wallaahi. Gabdho badan oo isticmaala waa arkay aniga, laakiin waxaa isticmaalaa yogurtka iyo waxaan isku daraa boorashka. Boorash iyo yogurt isku darsadaa, waa isku qasaa, malab yar ku darsadaa. Kaasna scrubka waa laga samaystaa, wejiga waa la marsadaa.
Maasha Allah, asagana aad u fiican yahay malabka sidiisa banaanba aad buu u fiican yahay oo macnaha wejiga wuu qooyaa. Caanaha zabaadiga sidoo kale isagana wuu fiican yahay iyo boorash. Saddexdaas tir walaashii, anna waa isku darsadaa, waa isku qasaa, inay isleegyihiin waa caanaha iyo
Adi wax yaroo qiyaasanaysaa wejiga adiga.
Ha, adiga wax ha wax jileec zaa'idan uu kaa noqon, wax yaroo sida mask oo kaleeta ka dhiganaysa oo boorashka Boorashkana waa soo Shiidaysaa, sax?
Adeeg inuu ahaado. markaa marsanaysid. May. Boorashka waa midka boorashkan gasacmanka, ma aragta?
Qasaca ku jiro isagoo xoogaa wuu balbalaaran yahay, wuu burburan yahay, saleela.
Sidiisa boorashka waxba lama shiidaya, sidiisa waaye.
Wuu iska qoyaa miya?
Ha, adiga marka horeba xataa biyo ma ku daraysid. Markaa boorashka wax yar aad ku shubatid weelka aad ku qasanaysid, aad yogurtka aad ku darsatid, yani hal qaanda ama laba qaanda camal oo yogurt aad ku darsatid, malabka aad ku darsatid, Ayaga asa intaas isku qoyaa buu ku marsanaysaa.
Aad iyo aad.
Intaas markaa ku marsatid, Biyo dhan ku daraysa.
Waa isku bujuqaysaa.
Hataa haddaa ka daratid inuu yogurtka uu adeeg yahay oo su jilcanay, marmar waxaa jirta yogurtka inuu adeeg yahay jirto oo su jilcinin baa jirto. Marka adiga wax yaris oo biyaha oo tis aad ku jilcinaysid le.
Aad iyo aad.
Lama rabo wax biyo oo sida gabdhaha huruudka markay marsanayaan oo kale ma lama rabo.
Biyo badan, haa.
Xoogaa inuu adeeg ahaado.
Adeeg ahaado.
Oo wejiga saan oo markaa u saartid ku dhegdhegaa la rabaa. Marka u saartid ku dhegdhejinaysa wejiga dhan, indhaha bisa aa ka ilaashanaysa ayalahaan, inta kale dhan waa ku dhegdhejinaysaa. Markaa ku dhegdhejisid aad qalaas, markuu qalalo wejiga qaleel oo soo noqdo oo wejigaada kusoo toobo, ma aragti, baad iska dhaqaysaa.
Maasha Allah.
Intaa aad yani kuu marsan yahay qosolka waa iska ilaalinaysaa, hadalka badan waa iska mar rabo wejiga inuu xarakaad badan sameeyo lama rabo.
Wejiga, aad iyo aad.
Markaa marsatid hadaa markaa shib iska aamus aamusnaaw. Qaleel markuu kaa noqdo wejigaada aad moodid inuu xoogaa, ma aragti, uu jiidmaayo, ma aragti, markaas iska soo dhaq.
Iska soo dhaq insha Allah. Gabdhaha ka bara caanaha yogurtka aan haysan ayadana aad u fiican.
Caanaha fadhiga Fadhiga amba garoorka Soomaaliya yaa ka fiican kaasaa.
Kuwaasaa ka fiican.
Originaalki waayba kaas. Kaasaa muhiim oo wallahi hadee gabdhaha Soomaaliya joogo.
Aad iyo aad.
Boorashkana aniga hadda gabdhaha Soomaaliya boorashka isticmaala ma isticmaala, boorash baca ku jira halkan ku isticmaalna, laakiin ayaga boorashka gasacmankay soo gadanayaan.
Boorashka gasacmacad.
Waa isku askili asiila, kana gasac eh kana baca eh, waa isku asigii le. Marka kan gasac markaa soo gad, haddaa soo gad sanad dhan kaas ku isticmaalay wejigaaga meela dhiganay aad ma karinaysa
Insha Allah. Meel Waa cuni kartaa haddii rabtidna, waa aad u fiican yahay, laakiin markaa rabtidna kole guri kasta Soomaalida boorish wuu yaalaa.
Boorish, haa.
Waa cun oo isna mari isku qurxiye. Yaa beeli karo, maasha Allah.
Laakiin marmarka qaarkoodna waxaan isku darsadaa kafeyga iyo boorashka iyo malabka aan isku darsadaa.
Maasha Allah, ha, aad iyo aad kafeegana aad u fiican yahay, maasha Allah.
Xitaa Marka adiga aad boorashka aad malabka aad ku daraysid, marka kafeyga aad ku daraysid, ma aragtay, boorashka malabka xataa waa ka digi kartaa, inkastoo markasta malabka hadaa ku darsid xataa uusan ku xumeyneynin.
Malabka waa iska dayn kartaa.
laakiin hadduu ku oolin Kafeyga Iyo boorashkaas waa isku darsan kartaa.
Boorashka kafeega. Oo maasha Allah, taasina waa taas. Waxyaabaha kale isticmaashid, Xabiib Caddi, maxaa kamid ah adigana insha Allah guriga dhexdiisa aad ku isticmaashid?
Ana horta Wallaahi bilaa waxaa aad uga helay gabdhaha rabaa inaan u sheego waxay tahay subxi alseyga markaas oo kacday baaquli biyo baraf eh. Yaa walahi ana ayaamii kuwa markaa baranaya ku dhahay dhib ay igu ahayd, laakiin hadda waa la qabsaday.
Sax waaye.
Laakiinse wallaahi bilaahi yaa ku dhahay wax ka wanaagsan waa waaye baaquli biyo qaboob qaboob zaa'id lama rabo adi oo baraf eh lama rabo, laakiin qaboob iska normal lama rabo.
Oo Adigu haa, oo aad dareemaysid loo baahan Biyo.
Qaboob aa markaa wejiga gashatid aad dareemaysid, baaquli ku shubanaysaa, wejiga jub siisanaysaa, neefta isku celinaysaa, cabaar weji ku haynaysaa, kasoo bixinaysaa bis. Hadana waa xoogaa, hadana u neefsanaysa, hadana waa ku celinaysaa, cabaar ku hay ilaa adiga inta aad ka dhibsanaysid, ka daalaysid.
Aad iyo aad.
Waqti mucayiman ma aha aniga wallaahi ilaa aniga aan ka daalo.
Videogaas, Maya, Waxaa la rabaa marka aad gelisid hal minute camal inaad ku haysid oo ilaa iyo 10 second inaad ku haysid, 10 second, 10 second inaad ku haysid oo ilaa 10 aad tirsato, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
Aniga aniga saas sameeya, waa gashtaa.
Dhan waa kasoo saaray, waa neefsane.
Wallaahi Markii kooga hore aa bilaabayay, shan markaa aan tirada maraysa waa kusoo bixi jiray, saa u socday mar 10, hadda ilaa 20-ka waa dhaafinaa, 25-ka intaa ka akrinaa waa ku jiraa wejiga kasoo saaray.
Maasha Allah, muxuma.
Waa la qabsaday.
Aad iyo aad.
Laakiin wallaahi maasha Allah, wax badan aa ka faa'iiday wallaahi barafka ala.
Barafkaasna waa soo dhigay, video aan kasoo sameeyay hadda kahor, haa, anaa sameeyey.
Adaaba soo sameysay, Haa.
Fadlan ka faa'iidaysta, waa sir aad u fiican, waxaan aad u isticmaasho.
Walaashay video xataa sida loo gelinayo wejiga loo gelinayo, wax walba eg sharaxayso, video soo daawada insha Allah.
Wuu ku jiraa, Haa.
Wuu ku jiraa.
Sirtaas waxaa laga soo aad gabdho badan oo Bollywoodka ku jira oo actors ah baa sameeya. Waxaa kamid ah Katrina Exactly, Katrina Kaif aa sameysay.
Katrina Kaif aan Arkay, haa, waa arkay baa haddana walaashay sina video kusoo sameysa. Waxaan dhahay, war walaalay, maasha Allah, walaahi bilaahi, haddaad soo sameysa gabdhaha aad u sheegtay, wallaahi maasha Allah. Marka wax walba oo wanaagsan oo adiga wax kugu
Wax walba oo wanaagsan oo adigana soo kordhisatid dadka oo soo kordhi.
inaa Gabdhaha loo gudbiyo way fiican tahay, wax la kala faa'iido wallaahi.
Aad iyo 100%. Taasina waa taas. Waxyaabahaas guriga marka dhexdiisa ku samaysan kartid oo wejiga aa ku nadiifin kartid, maxaa yeele waxyaabaha way kaa saacidaysaa inay dead skinka kaa qaado, inay wejiga qolof qoloftii qalqaleel ka qaado. Kadib marka aad taas samaysid kadib, waxaa sameynaysaa inaad wejiga
Nabra xataa wejiga makaa yeelanaya marka subax kasta biyaha barafka wejiga aad Yaa, qofka qofka xataa dhafro indhihiis halkaan Madow ma noqonaa, meel go-aayo.
aad gelisid oo aad hadhowna scrubkaaga waxaaga Madoobaadaan.
Waxaasoo wax badan oo kaa difaacaya wallahi.
Waa arkay. Wejiga wuxuu ka dhigaa young uu ka dhigaa, wuu yaraa qofka, baby camal wejiga Quruxu noqonaa, liisho.
Baby aa noqonaysaa haddana, wallaahi.
Maasha Allah, maaragta horta wax badan liisho kaa dhigaa.
Ani waa ka helay.
Finanka waxa way kaa kala yaraanayaan.
Bismillah, xataa waxaa moodaa marka markaa wejiga intaad gashatid aad iska soo bixiso, marka gacmaha markaa wejigaaga saan aad ku siis adiga kaano inaa adiga waxaa moodaa wejiga saliid uu ku marsan yahay camal. Dareemaysaa kula saan saa markaa Wallaahi maasha Allah.
Dareemaysaa. Aad iyo aad. Maasha Allah waaye. Ka faa'iidaysta videogaasna, dib usoo daawada insha Allah biidni Illahi kariim. Intaa kadib marka qofka intaas sameeyo, waxaa laga rabaa oo mas waxaas dhan stepskaas dhan soo maro: kow, inuu wejigiisa kusoo dhaqo face wash, kadib oo ama kow markaa soo kacda barafka ku bilaaban kartaa, kadib waa soo dhaqan kartaa face washkaaga, kadib waxaa sameyn kartaa maskaagaas ama scrubbing wejiga ku sameyn kartaa. Kadib stepkaas afraad waxa waaye, stepka afraad waxa waaye inaad wejigaaga aa moisturizing siisid oo wejiga aa qoysid, saliidaha aa ugu dadaashid mise cream oo lotion oo moisturizing aa isticmaashid.
Xataa maskaas
Saliidahaas ay kamid yihiin saliid zaytuunka oo kale aad u fiican tahay, saliid qumbaha oo kale dad original helis organic wejigaaga aad marisid, aad macnaha Habeenka, ha, markaa seexanaysa habeenka kale aad ku masaaj garaysid.
Habeenka markaa seexanaysa lagu masaajiyo.
Yacni inaad wejigaaga mar walba wix saliid leh ama kareen oo qoyan, kareemo qaar hadda idin soo share gareyn doona insha Allah, aa isticmaashid oo loogu talagalo qaleelka ama wejiga qalan inaad isticmaashid waa must. Yani every day inaad wejigaaga moisturize garaysid oo aad qoysid
Wallaahi haa, kiimika xataa ma u baahanaysid adig intaas aa isticmaalaysid.
Aad iyo
Habeenkii markaa seexanaysid wejigaaga aad saliidaas hadda walaashan inuu sheegaysa aad ku massage garaysaan, subaxii markaa soo kacda barafka aad gashataan, khalaas, maaskaas aad samaysataan. Waxaa kaloo jira xataa dadka faasiliinka iyo caanaha, hal qaando oo buuxdo oo faasiliin aa soo qabanaysaa, baaquli yar aa soo qabanaysaa, waa ku shubaysaa wax yar caano eh, caanaha oo Qoyan hadduu ku oolin, caano boodar haddii ku yeelan oo Boodarka waa soo qabanaysaa, waxay waa qasaysaa wax yariis.
Qoyan. Caano powder, ha. Biyo yaraa ku qasaysaa.
Ha, wax yariis aad ka dhigaysaa, waa qoynaysaa.
Oo hal qaando camal aa ka dhigaysaa.
Hal qaando camal ayaa ka dhigaysaa, waa ku shubaysaa. Marka hadda kahor waa soo samaysaa umaleynaya kaas.
May, ma soo sameyn insha Allah, mana iyagana usoo sameyn doonaa, laakiin waxa
Video way walaasha idinkaga soo sameyn doonta iyadoo sameynayso insha Allahu tacaala. Marka hore waxaa sameynaysaa qaando oo waxaa soo qaadanaysaa faasiliinkaas, faasiliinka saliidda ma arkin oo xeerta ah.
Waa yaqaana sax. Sawirkiisa halkan aan kusoo attach garan doona insha Allah biidnillahi.
Insha Allah. Qaando faasiliin aa soo qabanaysaa, baaquli yar aa ku shubanaysaa. Haddii caano qasan ay ku yaalaan waa ku shubaysaa, haddii caano qasan ay isku oolin, boodar oo ku yaala, boodarkaa qasaysaa.
Waa qasaysaa, sax.
Haa.
Hal qaando camal aa ka dhig, yani markaa qastid wax yariis.
wax yariis, Qoyaan ah adiga.
Exactly.
Qoyaan waa ku qoynaysaa labis. Kabacdi waa qabanaysaa baaquligii. Markaa ku shubatid, weel oo biyo karkaraayo oo kuleel ah baaquligii aad dhex gelinaysaa, ilaan faasiliinka inuu dhalaalo.
Inuu dhalaalo, isku dhalaalaa la rabaa.
Markuu dhalaalo oo dhalaalo, waa qabanaysaa, isku qasi, isku qasi, isku qasi.
Double Boiling method ayaa la dhahaa. Yacni baaquli ama digsiya biyo kusoo karkarsanaysaa, waa soo dhigane. Kadib baaquli yariisa waxaa ku shubanaysaa karsliinki, sorry, Vaseline aan dhehe, iyo qaando caana, qaando Vaseline, qaando caana isku daraysaa. Haddii caanuhu qalalan yihiin, biyo yaraa ku qasaysaa, hal qaando camal aa ka dhigaysa, waa isku dare.
Kadibna biyo karkarayay ayaa baaquliga kaloo alaabtan aan kusoo dhex ridatay aad dhex dhigaysaa si u dhalaalisay, kuleelka u dhalaaliyo. Qaando yara qaada.
Waa isku
walaaqa ilaa uu dhalaalo sooma. Markuu dhalaalo, wixii isku qasmaana wejigaa marinaysaa, qaleelka badan ay kaa baabi'inaysaa. Aad ay u fiican tahay. Anigoo taasna waa sameeya xataa.
Ani walaashay taas aad u
Markaa sameeyo waa dareemaa, isbuuc markaan wado isbedelaan ka dareemaa.
Sax.
Qaleelka badan wuu iga baaba'aa. Aniga walaasheen labadaba waxaan leenahay maqaar qalalan. Marka hore walaashan si maqaarkeeda qoyaan u ahaan jir, laakiin hadda baryahan dambe qaleel badan isku aragtay. Waana idiin sheegay, maqaarka waxaad ogaataa inuu isbedbedelo, khiyaaray, uusan mar walba uusan taagnaan xaalad oo hal meel ah. Kareemada insha Allah ugu macquulsan oo moisturizingka ah oo qaleelka badan ka baabi'iya jirka, especially wejiga, waxaa kamid ah kareemkan la dhaho Cetaphil companyga la dhaho. Kareemo badan wuxuu soo saaraa. Insha Allah halkan aan idinkugu soo sawirkiisa idin soo attach gareyn doonaa. Kambanigaas wuxuu soo saaraa kareemo badan oo wejiga u fiican iyo bodygaba, iyo xataa weji face wash uu soo sameeya, soo saaraa oo mataqaana isagana aad u fiican wejiga dryga ama sensitive-ka u fiican. Waxaa kaloo jira kareemkan vitamin E-ga la dhahaa, isagana aad u fiican yahay vitamin E-ga, oo wejiga, maxaa la dhihi jiray, qaleelka badan uu ka baabaashaa, wejiga wuu u nooleeyaa oo wejiga wuxuu ka dhigaa yani qofka young iyo beautiful uu ka dhigaa, maxaa la dhihi jiray. Marka sidaas ula socda, vitamin E-gana isagana halkaan kusoo attach gareyn doona. Kareemadaas insha Allah ku dadaala, weliba vitamin E-ga nooca organic ah. Khiyaaray, maxaa la dhihi jiray, videogan insha Allah intaas ayaan kusoo afjaranaa. Xabiiba, maxaa ku daraysaa insha Allah?
Aniga waxaan ku dari lahaa gabdhaha ha isticmaalaan, waxaan u sheegi lahaa inay isticmaalaan waxa ay gurigooda, guriga maalin walba yaala, sida hadda idin soo sheegnay oo kale. Maskaraabka gurigiina ku samaystaa, yogurtka iyo Scrubka, ha.
Scrubka iyo Maaska iyo
Maaska, ha, waxaas guriga ku samaysta, vaselinekaas iyo caanahaas isticmaala. Insha Allah siina baa video kusoo sameyn doonto, inay idin tusi doonto. Iyo biyaha qaboobkana, barafkana gashta wejiga.
Aad iyo aad.
Waa aad u fiican yahay, ha.
Biyaha qabowga. Aad iyo aad.
Intaa ka barinaysa waa ku dhibtoonay, laakiin aad videoga xataa soo fiirsada isina soo samaysay.
Insha Allah waa kusoo attach gareyn doonaa videogan laftirkiisana. Akhyaarey, waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan filayaa inaad dhammaantiinba ka faa'iideen maanta aniga iyo Xabiib Cadey waxyaabihii warbixintii iyo waxyaabihii faa'iidada lahaa inaan kasoo hadalnay, iyo sida aad maqaarka qalalan loo racaayeeyo ama looga mataqaana daryeelo. Videogan video lamida ku kulmi doono, waxaan dhammaantiin idinkaga tegaynaa aniga iyo Xabiib Cadeybo sidaas iyo nabadgeliyo. Bye.